Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waa magaalo caan ku noqotay gaadiidka yaryar ee bajaajta ama kurankurta loo yaqaano. Markaad dhex marto magaaladani, waxay indhahaagu qabanayaan noocyada kala duwan ee bajaajta, kuwaasoo dhex wareegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Inta badan shacabka ku dhaqan magaaladani waxay si xooga u adeegsadaan gaadiidkan, islamarkaana u fududeeya adeegyada kala duwan, kuwaasoo kaga maarmeen lugta iyo gaadiidka noocyadiisa kale. Gaadiidkan yaryar ee bajaajtu waxay tiri ahaan qaadaan ku dhowaad 4 qof, waxaanay u kala gooshaan xaafadaha iyagoo si xidhiidha u socda waddooyinka magaalada Boorama oo haatan dhismo xoogani ku socdo.
Wallaahi gaadiidkan waa gaadiid aad iyo aad u fiican, dadweynahana uu fiican yahay, annagana aad iyo aad buu noogu fiican yahay oo bariiskayga waan ka nolol maalmeedkayga waan ka helnaa. Marka waxa weeyaan markii hore magaaladu magaalo xayiran bay ahayd, iminkase laakiin waa magaalo aad iyo aad u furfuratay weeyaan. Had imikun bay magaalo tahay.
Imise litro shidaal ayaad maalintii iyo habeenkii oo dhan aad ku shaqaysaan?
6 litir baan ku shaqaynaa habeenkii iyo maalintii.
Waa mid ka mid a darawallada bajaajta ee magaalada Boorama, kaasoo ay sheegeen inay ka haqabtiraan adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan yihiin, islamarkaana ay si xooga u dhex wareegaan xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Gaadiidkani bajaajta waxay tiri ahaan ka badan yihiin gaadiidka kale ee laga isticmaalo magaaladani, waxaana inta badan ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Boorama ayagu ku howlan yihiin sidii ay u kala hagi lahaayeen gaadiidkan yar ee bajaajta. Bal haddaba mid ka mid a taraafiga ku dhaqan magaalada Boorama ayaan weydiiyey gaadiidka yar ayagu shilal kala duwan ma sababaan.
Haddaan kaaga warramo, gaadiidka yaryar bajaajta wuxuu dalka yimiday gobolka muddo sanad iyo dhowr bilooda buu joogaa. Intaa shilalku tiro guud way ku badan yihiin. Bisha keliya ama bisha oo keliya ilaa 10 shil ilaa 15 shil baa ka dhacbaalaan. Waxaana dhibta sababta keenaya jidadka baa yar, magaalada haawiyada dariiqyadeeda ayaa yar, sidaa awgeed iyaguna way ku soo bateen. Tirada iminka waxay marayaan ilaa 400 iyo dhowr iyo konton midh bay marayaan tirsi guud marka lambarka loo akhriyo. Gaadiidkii hore magaaladuna wuu joogaa. Sidaa awgeed markay gaadiidka gaadhiga weyna xamuulkaa iyo ka yar iyo ku kastaa markay iswada kuurgalaan iyaga oo baaluhu waxaa kaloo dhib kala keenaya darawaliinta kurikurida wadaa. Kolba waxaa loo dhibaa ina yaroo badow hoon tacaruf u lahayn wadida. Sidaa awgeed